Halka Kismaayo ka caliyaa arkay siyaasi si u fiirso dagaalada ka dhaca koonfur, u fiirso kuwii ay isku farasaarayeen ugu dambeeyay halkan ay waxaan kula Habar Gidir ay ku dagaalamayeen, waxaan kula mataqaanaa nimankii Leela Kasu. U fiirso meel walba, u fiirso, siyaasi kasta wuxuu la daran yahay dadkiisa, shacabkiisa ayuu la daran yahay.
Midaan kaa ilaawo, midhaan kuu daro, adaa xasuusiyebe. Waa nimankii Makaaldheere waxa ay afduubteen 120 geela iyo afar nin baa afduubteen. Nimankaasi waa haystaan. Waxaa maaya in dee la socoto maalinaya. Intaan waan ilaaway, intaan waan ku ogahay, xaqyada waan ku haya, intaan ku darso waan iloobe.
Adduunku haddaba Inaadan Makeldheerow ku jeceli, Makeldheerow, weliba reer Galaangalow ku jecli inaadan ragga ah ee xabadda yaqaana, xabadda kulule.
Adaa xasuusiyebe.
Makeldheere laandheere laandheere dhalay, xabadaadii iyo gobonimadaadii iyo ragganimadaadi horena waa loo yaqaanay, maanta loo yaqaan wadabalo milintii waanu garaan ka dhaansada reerahan mijaha yaryar ee ku dhintaa xidhan habeenba qabta geela saa ugu hor qasha idinkoo cunaya, haddana salaada igu daba xidho ku dhaha. Mar alla markaa aad tiraahdo wala daaliin, aamiinta waa inu kor u qaado, aamiin, isagoo hilibkiisa caloosha kugu jiro, aamiin waa inuu yidhahdo. Kolka dambe salaad saa u dhamaysan sujuuda ka toogo, halkaa ka toogo, sujuuda bartaa ka toogo. Adduunka Afrika saasaa lagu wada joogaa, nabad si kale laguma wada joogo, wax kaloo lagu wada soconayaay ma jirto. Adduunka yaa ku jooga faataxda si kale laguma wada joogayo. Wallahi si kale aanad isku salaamayni, billahi tallaahi, anaga anaa saan doona kaa yeelaya, adiguna ducun baad qaadani. Waayo inankii gada bursahay ma la soo sii daayay? Maanta la keenay. Adduunka laguma wada joogayo. Halkuu ku taabta halkeeda taabo. Meesha intaan wada deganahayba ismara, intaan wada deganahayba ismara. Wallahi wabillahi tallahi, wanaag baasha xanuunka hala wada dareemo meesha. Arexba yaan la kala la wada joogin. Axda haddayna dareemayna noqon axda kelideen baa dareemayna. Makaldheero waan bogaadinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaad baa Makaldheero waan bogaadinaya.
Waxaa ku weydiiyey Ciltaro, kiyar horta muxuu ahaa kiyar ay qabteen horta may dileen?
Yaa
Ku yaroo muxuu ari eegayo ay kaxaysteen oo Makaldheeraha.
Dee kay makay qabteen, ciidanka ku qabteen mise ku kaloo ari eegayo qabteen baa jira?
Ku yaroo maya ay soo xidhxidheen oo naqnaayo ay shalay ay soo qabteen oo dhex raacay, iyagu dhex raacay oo naqnaayo aan qorina sidan oo Makaldheera ahaa.
Maya, ha haystaan.
Kaasi waa kuwa dagaalka ku jiray doonaya. Waa kuwa dagaalka.
Caruuraa ku sadqaysan jireen, ha sadqeeyaanba. Kuwa halkan joogun bay inaguna qabanayna ku sadqaysanaynaa.
Wartiniya waa jaanis. Anu Makaldheeraan ahay, waa jaanis weeye. Jaaniskan dagaal Gadabuusi ballaaranaya waa kaa weeye. Hadda maanta waxay soo qabteen nimankii Makadheer Turkay ahaa, 120 geela iyo afar nin baa loo hayaa ninkii. Waxaan rabaa in daawti ballaadhanayo. Waxaan rabaa in Baal Cabdalo hadduu Makaldheer dagaal galo, Baal Cabdalo gelaysaa, Cillo waa gelayaa.
Waa la
Dubna waa gelayaa, wallahi wallahi ya. Waa la fasaxay oo maxaa dhahay Cabdillahi Carab waa ninka Makaldheer, waxa weeye suldaanka Makaldheere weeye, ahna hogaamiye guda Makaldheere. Dagaalka waa la fasaxay. Maanta 120 geela iyo afar nin baanu haynaa. Dagaalka waa la gelayaa. Hadduu waa galeeba, hadduu Makaldheere galana, Bara Cabdalla way gelaysaa, Cilna waa gelaya, Dudna waa gelayaa, waa way isku xidhan yihiin. Ha saas ugu bilaabma dagaalku niyo.
Waan salaamay waryahay, asalaamu calaykum dhammaan.
Waa kaa qaaday inaadeer Cumar oo bal waran xaaladii caafimaad ka waran, see tahay?
Alxamdulilah wallaahi. War ku yaroo inaabtigay shalay afduubeenoo Guuleed la ilaa aduu waa tii Bahabar Celi ka hadashay. Idaday baa dhashay yarka, way soo daayeen iminka. Adigu markii runta loo sheegay xabadiidii ka bixi maysaa la yidhi wallaahi.
Maxay u soo daayeen niyo?
Dee cabsi bay u soo daayeen, waa la isbaryayaa. Waxaa weeyaan maatada haddaad qabsataan.
Maya, xabad baa nimanka naga dhaxaysa, sii deyn iskumaanaan ogeyn. Qofkay qabtaan inay u sadqeeyaan oo welibana waxaan kuri sarweji ka jeexaan baan doonayna. Maxay u soo sii deynayaan? Ciise may waalayin dadkay qabtaan? May waalayin Ciise? Maxaa
Maya, dee waxani maya.
Ciise Cidaad qabtaan ee Gadabuursiyo ku qureeco, ku qadee, ku casheeya, ma caqliga dhimirkada anigu kuma badbaadinayo. Ninkaad naga qabataan ku qureecda, ku qadeeya, ayida siiya, waraabaha googooya, xawayaanada siiya, jarjara, suqaar ka dhiga. Maxaa dadka u sii daynaysaa? Ha soo sii daynina, waa ceeb. Imika waad isbahdisheen, waad ogtahay inaan kaa tayo roonahay, inaan kaa tamar roonahay. Waxaad u soo celisay wax kale maaha, waa cabsi. Haddaba saa haddaad u baqayso hasha geela cuntee cabaata maxaad u noqotay ood ragga iyo xagxaganaysaa adoon tamar fiican lahayn?
Adoon waxba haysan karin, adoon maxaabiis haysan karin, ila dagaal bay naga dhexeeya, adoon maxaabiistaada haysan karin, maxaad usoo sii deynaysaa oon tamar fiican lahayn? Waan soo sii
Yarkii Makaildhe, yarkii maya, yarkii Makaildheere waxaan ka baqayaa inay dileen baan ka baqayaa, waayo shalay meydkooda markii ay SNM u qaado.
War ma dilin iyo ma dilin. Cirtirow, inaadeer, annagaa og raggaasi may dilin. Iminka raggan aad sheegaysee ninkan soo sii daayeyna waxay u soo sii daayeen baabuurtoodii iyo rag kalaa laga hayaa. Waxay Hargeysa u tageenoy meesha niikadan halkan afka shumiskaale ay u soo kaxaysteen, hantidoodii baa gacanta lagu hayaa oo la gubayaa. Taasay iminka Somaliland ugu daba dhuumanayaan ay u yeedheen.
Horta waxaa weeye makaadhe ninka ma haysan karaan. Wallaahi weli waxaan jecel ninka inay dilaan, ninka inay dilaan maa anuu ninka dheera ah, ninka inay dilaan ba Ilaahay ka baraya. Waay dagaalka waa ballaadhanaya makadheesa naar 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 naar. Wallaahi suma wallaahi baan kuudhi inuu Ciise dambe unan kusii noolaan doonin dunia dusheeda niyo. Ninka inay dilaan baan Ilaahay ka baraya wallaahi. Makadheer halka ma ahaniyo ha dilaan.
Aan kuu soo
Mama dili karaan be, kuma dhacaane.
Aamusa.
Ninku makaldheeraan ahay, mama taaban karaan.
Ah, wallahi waa runtii.
Mama taaban karaan inaadan maxaa qaldan waa is yaqaanaay.
Dhegeyso, reerka keliya aan idiin sheego, Gadaburso waa las yaqaanaa. Reeraha kale sahaa waxay doonaan ha yidhahdaan. Makayldheere weliba reer Galaangal kama haysan karaan, waxba kama haysan karaan Makayldheere. Ma taqa haddii dee Gadaburso isma yaqaan, waa qoomiyad weeye. Aqoon inaad u lahayn waxaa laga yaabaa, inaad aqoon lahayn adigoo reer Duduba, inaad aqoon lahayn baa laga yaabaa. Adigoo Baabar Celin inaad Makayldheere aqoon lahayn baa laga yaabaa. Waa suuragal, waa qoomiyad wey, ummadda intaa lay kala duwan weeye. Makayldheere kama haysan karaan, weliba reer Galaangal kama haysan karaan. Wallaahi bayna reer Galaangal xiniya kaga haysan karin. Reer Galaangal gari ma gasha, garina kama baxdo. Diridhaba bartankeeda qoorta ku kala jebin. Mad waalan tahay? Diridhaba bartankeeda ka soo qaadan, rag ciidanay soo qaadan, mad rag baa soo maalqabeennaa la soo qaadi. Reer Galaangalku waa halaag, niman loo gala maaha, niman aayar un reer Galaangal niman aayar la maro oo taladoo iyo waxaan kuma taqaana sidii la doono laga yeeli karo maaha. Reer Galaangal Diridhabay buuxaan, waa reer Roobla Harowo, halkan laga miday degan yihiin, Herargeebay degan yihiin, waxaan ku ilaa haadka saray degan yihiin, ilaa Koore, ilaa iyo waxaan ku mataqaana Mataahara ay degan yihiin, ilaa iyo Naasiriid bay isdaba yaalaan. Waxaan ku mataqaana waa jaahuur dhagala weeye. Hadday ka dhab intay soo siiyaan, qasima bilaah soo socota, hadday dhagaa faraa gelin weydaan, waxaan idin sheega waa been. Taariikhda iga qor. Aniga Gadabursi waan kala bartay, waan ka dhex shaqaynayey. Ummad Soomaaliya yaqaana la yidhi nin ka dawarsaday, nin ka tuugsaday iyo nin u taliyey. Anigu waan u taliyey, waan ka shaqaynayey. Anigu waan ku qornaa jaaraan ku qornaa, oo xerigeel baan ku qornaa, qoton baan ku qornaa, oo gobti baan ku qornaa, oo waxaan ku mataqaan dhulkan waan kasoo shaqaynayey, dhulkan ka shaqaynayey, reeraha waan kala bartay, aadna waan u aqaanaa. Makaydheere kama haysan karaan. Taariikhdoodii horena waan hayaa, waan garanaya, diin weyn baan. Makaydheere reer ay habeen wax ka haysan karaan maaha. Makaydheere xataa baryootami maayo. Waar walaalayaal, saf dheer intay soo galaan Makaydheere, camera video iska soo duubaan, ma baryootamayaan. Makaydheere ma odhanayaan ey, hoostun bay ka wada hadli. Wallaahi billahi tala oryaadeen ee ismaqla Makaydheerow, galaan galow ma maqli, warbaxa galaan galow, baxa walaal aye war dee ka adeegta nimanka waad arkaysaan, waa la keeni, waa wada siciid faayo midhaniyo. Isagoo 120 sano jira ayuu meydka iga durkiya oo la'aa ruux inta usha saa ugu leexo, waxaan raqdan iga durkiya raqdan wallaahi billahi tallah. Marka dhacdooyin badan baan goobjoog waa inaad ergo Gadabursina waa is yaqaanaa. Weli waxaan ku mataqaana ta soo socotaan ogahay. Ciise mija yarow, wax iska celi, ha calaacalin wax iska celi, ha calaacalin ee wax iska celi. Kaar bini Axmednimo kuma shaqaynayo, waan kaa soo xidhay. La kuma shaqaynayo. Wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise waxba uma dhexeeyo. Beenaale. Waxa ku dhexeeya oo halkan jooga, agtaada jooga, been ka sheegaysaa, dhulkiisii been ku qaadatay. Waxaan ku gurgure, Ilaahay dhagaha ka qaaday gurgure. Reerkan gurgureed iska yeelateen, aad janjaamiseen. Gurguraa bartan jooga oo kuu dhexeeya waraa niman Hawiyaa kuu dhexeeya, Baabili degan oo qoorta intaa leegtahay. Niman geriyaa kuu dhexeeya, niman geriya, geri koomba niman la yidhaah oo tunku intaa leegyahay oo ilaa Baabuli, ilaa Herer hoosteeda degan, ilaa halkaa iyo Jigjiga laga geliya degan baa kuu dhexeeya, ya oo istaqaanaan ayaa kuu dhexeeya. Niman kale oo waxaa kusii dhexeeya abaskuul ah oo halkaa ilaa Bambaas ilaa baashiis daba degan baa kuu dhexeeya. Niman kale oo Hawiye la yidhaah baa kula degan oo xagga kor haadka sare ilaa iyo Mulise iyo ilaa iyo baashii kula degan, ilaa iyo Bikilaaftume iyo kula degan oo kuu dhexeeya. Waad ogaadeen weyne ma dhexeeyo. Miskiin ogaadeen kaad shalay shirqoosheen maaha, kaad shalay caddaytu ku layseen maaha, shirqoosheen maaha. Been ha u sheegin ummadda. Raggii shalay ku dhammaaday meesha ay ahaayeen Ogaadeen iyo Gadabursi bay ahaayeen.
Saraakiisha ku dhimatay. Maxaad ummadda beenta ugu sheegtaan? Wiil baa idiin dhexeeya, wiilal ragaa idiin dhexeeya, welibana wax la waxaad haysaana ma jirtaan.
Weliba Ciiltiro, intaan kugu dare, qabrigii dadkii ay laayeen Liyu Booliska ahaayeen meeshay ku aaseen waxay u bixiyeen qabri Ogaadeen, ma taqaanaa? Ilaah baa igu og, qabri Ogaadeen baa loo bixiyey xabaasha inamada Liyu Booliska ay ku dhinteen ee lagu aasay.
Anigu telefonkaygaasaan ku hayaa, waqasama bilaa ninka aniga page-kayga haddaad hayso page waa in kastoona waxbaba soo dhigin oo dhinacan kale wax soo dhigo. Xogmaal haddaad gasho page-kayga dhex gasho soo ood garto, miidashii oo waran baa dhex yaalla aan anigu hayo, maatidii oo waran baa dhex taalla, carruurtii iyo dumarkii oo waran oo saa u tuulan jiingad ayaa dhex taalla. Walaahu bilah, ciidankii maalinkii la laayay ee la shirqoolay oo sidoodii meyd ku waran yahay oo laamiga bartankeedana waftigii Adsaaba ka yimiday uu Aadan Faarax ka kow yahay ay bartanka taagan yihiin baa yaalla oon gacanta ku hayaa oo wallaahu bilahu tallaahiya. Marka galbeed baan ka dagaalamaa, Canfar baan la dagaalama. Ara Canfar iskama celin kartid. Ar Ilaahay Canfara ka hayo. Ar Canfar waa halaag. Canfar adiga iska daa, 4 milyan oo tababaran oo la yidhaahdo Tigray oo tignika tii ugu dambaysay yaa Canfar jilib ka mid ah oo Xaysamaale la yidhaahdo oo xaggaa u sii jeeda ay iska celin kari waaye. Miskiin baa tee, Xaysamaale xaggaa degan ay iska celin kari waayey. Haye, Cadarasuu kuwa la yidhahday xaggan sokaad idinku aragteen. Weliba Cadarasu qabiil ka mid ah oo qabiil hoos ah, Cadarasu marka laga tago hoos qabiil ah yaa idinla dagaalama. Dadka waad xagxagataan, waad xagxagataan, waxa idinka cabaad badinina ma jiro, waxa idinka cabaad badanina ma jiro. Hasha gela cunta cabaad.
Ciitirow, dagaalkaasi waxaa ku jiray, wallaahi suma wallaahi soo kuma lihi, suu Sultan sheegayey, niman Baaro Cabdallah, niman Makale iyo niman Cili Makaale ku jira dagaalkaas. Rag baa naga dhintay, wallaahi suma wallaahi soo kuma lihi, wallaahi suma wallaahi haddaanu nahay nimankan Makaaldheere, Baabar Cabdalla, Cili Makaale, waxaa kaga jira rag iyo hubbaa kaga jiray. Weliba inta aan rag aan u diran xataa hub siinay naga maqan yahay ilaa maanta. Ciise markaan aan u helinayn qalad bayna ahayd inaan Cafaan uga helano, waayo waxaan u helinay 94-kii aan uga helinay oo Jabuuti uu lahaa Maxamed Xasan Guuleed dekeen dhacsada weliba aanin aan mataqaanay loo jiray. Maxaa dhayay nin muxuu tahay ninka magaciisi? Carab Ingiriis. Carab Ingiriis waa nin Makaldheer oo reer Galangala. Carab Ingiriis nin yidhaahda baan arkay oo kamid ah ciidamada xilligaas soo galay ee dagaalamay oo maanta military ahaa oo gaadhi weyn jiray, moogti gaadhi military weli weyn jiro oo unoomi jiray.
Carabkii Kii loo gebiyeyba.
Carab Ingiriis baa loo jiro oo aabihii Ingiriisku kamid ahaayo, wuxuu ahaa oday loo qaada Ingiriiska oo ciidamadii kamid ahaa Ingiriiska oo yidhi waa celiya oo soo celiya odagaasoo waxaa la keenay beertiisii, moogti. Ugu dambeyntii ninkaasi wuxuu ka qayb galay dagaalkii Jabuuti. Jabuuti waa sargaal Jabuutiyaan, waan reer Boorimu ahaa markii hore, gala dagaalkii buu galay. Marka waxa weeyaan, Ciisow, inay waxba iskama celisaan, midh iskama celisaan. Wallaahi suma wallaahi baan kuuri, hadda meeshaasi maanta waxaa lagu wareejiyey 11 milyan waan arkaynay oo ciidamada lagu wareejiyey. Maxaa dhay militariga Somaliland arka yaacdeen, hal qof ikama hayno oo soo bandhigteen. Nin baa ka dul hadliyay weliba oo lahaa anuu ninkada buusiya waxaan ku wareejinayaa meydkii Ciise Yare birta aanu ka asalnay, wakaa meydkoogii waxaan ku wareejinaynaa ciidamada Somaliland oo naga beriyey. Meerkaad laysay idinku aan waxaa la xidhay xataa ciidamada, wallaahi bila tos baan xidhay bila tallah iyo waxay ka koobnay 250 wiil iyo waxaa kusoo gasheen 1500 oo wiil. 250kiiba inta dib yar baxeen oo buurtii fuuleen base lagu fuurariyey baash bagagagagaga beekaamyadii. Markaasaa birta le ka aslay, dib baa u yaacdeen oo waxaa dhaaftay xuduudka dhaafteenba. Halkaasi 11 wiil baa laga reebay. Wixii aad qaadan karteen wad qaadateen, wixii dhaawacaa wad qaadateen, meydkii qaar baad qaadateen, laakiinse 11 wiil baa ka tagteen oo meesha ka tagteen oo meydkooga.
Aan ku wareejinay ciidamada eeg military Somaliland. Waa soo duubnay xataa iyagoo 1 2 3 4 5 6 7 11. Ciisow, dad yar baa jiro masaakiina. Marka waxaa weeye, halka waxa ku dagaalamaya waa Baabar Celi, Muusafiin iyo nin maxaa dhicii jira. Laakiin hadda caaw maxaa jooga? Riixun baa dhaadhacay, Bahabar maxaa adhay, Riix Maxamed baa dhaadhacay, Reedu waa dhaadhaceen. Caawa meesha Bahal Muuse way dhaadhacday. Meesha qoomiyada caawa jooga ma iman kartaan? Wallaahi bila intaas baan hayaa. Intaa meelahaas maxaa adhay dee citro dee maaragtay intaas way dee inaad way dhaadhaceen. Waa Reer Maxamed, Bahal Muuse, ilaawtiis tahaye, Reer Axmed iyo Reer Dubo dagaalku daway galeen. Marka waxaa weeye hawsha soconaysaa, birta meesha la iska aslayaa. Ciise Yarow, noo cabasho aan ka baxaynayo.
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Yaan hadlin. Suubanay ku soco inaadeer. Suuban baa joogta aftahan. Suuban, cibaadayso, aragtidaada iyo afkaartaada ciidamada madaniga aad u gudbinayso. Waqti ma haysaa, Suubanay? Ma haysaan malinaya waqti. Anaa kuu hadlay, hoosta kusoo qora haddaanad waqti hayo.
Waa Ciltirow, waa ku socdaa.
Waa hadal.
Waa niow, horta waxa weeyaan.
In yar baan kaa hor odhanaya, in yar baan kaa hor odhanaya. Ilmaadeerayaal, ummadda beesha Ciisow, annagu been idinka sheekayn mayno, idiin faani mayno. Waad nala joogtaan, qolkanna waynu wada joognaa. Halkii aad ka soo duusheenna waad ku sugantihiin, raqdiinniina waad aasateen oo markhaataad ka tihiin. Ugaaskiinnana waxaan ku afkaarta uu gudbinayay iyo tacsida uu gudbinayana markhaataad ka tihiin. Waxaad igula doodaa ma yaalla. Markaa maydaan qajilin, ma yaxyaxdaan. Qofku muxuu qajilaba dee? Ku soco inaad.
Horta nimankani dee khanjilaad iyo hadal iyo oohin baa ka soo hadhay. 11 dhimashaa iyo 12 dhaawaca. Haddii da caqli u kordhayo oo maskaxdooda iyo maankoogu xanuunku wax u kordhinayo, dee waxbay u kordhi. Haddaanad annagu weliba waxbaan leenahay waxba kuu kordhinaada. Hubka soo ururso, waxba yayna dhulka kaa oolin, soo soco. Ka Jabuuti jooga soo kaxayso, ka Itoobiya jooga soo kaxayso, ka Kenya kaa jooga soo kaxayso, ka Soomaaliya jooga kaa soo kaxayso. Waxba baa iskulaadhin intaan caloosha ku jirta bootadooda iyo farraqdooda laga yaabayahayna waa la galay hawshooda. Caawo nafiska ka soo baxaya iyo oohinta ka dhacaysa iyo qaylada ka baxaysa iyo ruuxanka ka baxaya, tollaayoo tollaay baa ka dhacday. Meel ay ku dhuuntaan ha samaystaan. Nimankii reer Siciid iyo nimankii reer Maxamed iyo nimankii Bahabar Muuse bariga yaallay way israaceen. Dushaa laga soo bilaabaya, Luwicadda laga soo bilaabaya baasha. Haddaad u haysataan in laysooba salaaxayo iyo niikadii iyo fararaqdii way soo dhammaatay, waa la isqaybiyey. Baashu gudahana waa ka soconaysaa, foodana waa ka soconaysaa. Wax laysku reebanayaa oo damboo hadhay ma jiro. Haddaad ooyi doontiyo, haddaad calaacashiyo, haddaad galgalatiyo, haddaad dambas marsatay, haddaad daqiiq marsataba, way soo dhammaatay baashu. Kuku dhaca, kuku kubsada, kuku booba, kuku eryada, waxa le wax layskula hadhayaa ma jirto. Ragga jiidda joogana waxaa leeyahay, ilmaada reer lagu maalay eygaa eygu dhalay ee laangaabkaa ee caloosha ka buka ee xiniinyaha yaga ka baqaya baqdin aw noogu qabo waxaa u samaynayaa. Hadduu ka fuqi waayo, dhafoorka ka toogta miyo, wallaahi bilaahi dhafoorka ka toogta. Tolkay Gadaguursina waxaan leeyahay, midnimayna deeqdaa, wadajir bayna deeqaa, walaalnimayna deeqdaa, Waxaanan birino goyn, biyina maydhin bayna dhex yaalla. Hore u socdaa wax walba oo danteennaa iyo mowqifkeennaa. Nin walboo Gadabuursiya inta aanan dhaawacnayn ee aanan jiifin ee dhaawac ku oolin, wallaahi bilaahi tollaahi, hadduuna dhaawac igu oolin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Saylac kamaa sokeeyeen. Anaaba isku qarxin lahaaba meeshan reera la dhoodhoobayo, haba la idila ka horreeya la dilaha ka noqda meeshane, waa isku qarxin lahaa haddana dhaawaca qabin. Laakiin waxaan ilaahay ilmaadeerayaal tolkayow, nin walba oo Gadaguursiyo oo damiirkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisu joogo, ha ku daalin inan gumeed inan gumeed dhalay oo qalbiga laga haysto oo caloosha waxa uu geliyo oo keliya ka fikiraya oo magaca Gadaguursi sheeganaya. Waxa loo xunoo yahay ma jirto.